Miisaanka milgaha iyo maamuuska iyo karaamada leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halka fadhida dhammaantood, wasiirada, shaqaale weynaha Jamhuuriyadda, wasaaradda warfaafinta ee halkan fadhiya iyo dhammaan marti sharafta, rag iyo dumarba ee halkan maanta inala jooga. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Ugu horreyn walaalayaal, waxaa mahad weyn u celinayaa Ilaahay, waayo wax kastaaba gacantiisa ku jiraan, amarka fulintana iska leh. Waxaana Ilaahay ku mahadinayaa inuu maantayna waafajiyey qabashada munaasabadan oo aan aaminsanahay inay tahay mid aad iyo aad u qiimo badan, waayo qowlkii Ilaahay ayaynu xusaynaa. Walaalayaal, waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga jebiyo oo roobkiisa inoo shubo, in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay in badan gudatay mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran inay u adeegto bulshada reer Somaliland ee ay mas-uulka ka tahay, iyadoo madaxweynuhu maamuus iyo milge huwiyey hadalka Ilaahay oo ah hadalka halka iyo shayga ugu mudan in la weyneeyo. Waxaanu lixda gobol iyo Gabiley ka hirgelinay idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aada iyo aad ugu farxeen, iyadoo sidoo kale uu madaxweynuhu si mug leh kor ugu qaaday xurmaynta tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee la qabto bil kasta oo Ramadaan ah, arrintaas oo Ilaahay agtiisa miisaan weyn ku leh. Waxaanu kaloo si xoog leh ugu gurmanay. Walaalayaal, maanta waxaanu u fadhinaa inaynu muujinno sida ay wasaaraddu warfaafintu ugu hagar baxdo mar kasta oo adeegista bulshada reer Somaliland gudaha iyo dibadba, iyadoo dhalinyaro iyo waayeelba ay 24-ka saacadood si adag ugu shaqeeyaan dadkooda, kuwaasi oo aan lahayn dhammaan fasaxyada ay shaqaalaha kale ee dalku leeyihiin intooda badan ee dastuuriga ah, sida maalmaha ciidaha, jimcayaasha, sanadaha cusub, sanad guurooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacag dheeraadahna aanay ku qaadan ayaa waxaan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta guud ahaan, si gaar ahna kuwa ku howlgala qeybta satellite-ka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.